Anigoo Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, ku hadlaya afka dhaqanka 3 iyo 9, 60 qofood dhimashada dhaawac isugu jirta ay maas dhib ka soo wada gaara ay soo gaartay oo geeriyo ku jirto oo dhaawaco ku jiro. Wax danno ah maa, waa dad ahalaa, waa dad isku deegaana, sharaf iyo karaamo iskula noolaa jiray. Haddana waxaa wanaagsan sharafta iyo karaamo inay iskula noolaadaan. Ma wanaagsana maanta ina dagaalkooda maalmaha saddexda maalmooda socday oo qabiilada kusii dhex fido, inay sii faafto ma fiicno. Qaas ahaan waxaan la hadlayaa beesha Mursade. Dagaalka aad adunkuna dhinaciina ka joojiya, nabadda caan lagu maalaa, nabadda ku caano maala. Dadkan waa dad masaakiina, xoolo dhaqato ah, cagtood ku nool ah, wax dan uguma jiraan dagaal iyo colaad. Dhaqanka 3 iyo 9, dhaqanka Habariji iyo Cayr guud ahaan, waxaan rabaa inay si deg dega arrintaas usoo farageliyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, ku hadlaya afka dhaqanka 3 iyo 9, labada beeloodoo isku haysata gobolka Galgaduud, deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur. Dagaal wiil ha ku dhintamaan, wiil kuma dhasho. Waa dad waalid iyo walaal isu ah. Inay dagaaladaas joojiyaan, dhibaatada joojiyaan, baaq nabaado deg dega u dirayaa dhaqanka 3 iyo 9, dhaqanka Habariji iyo Cayr guud ahaan. Waxaan rabaa inay si deg dega arrintaas usoo farageliyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay arrinta nabadeed qaataan. Dadkaas waa dad wada tola, waa wiil iyo adeer, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo waalid, waa dad ahalaa, waa dad isku deegaana, sharaf iyo karaamo iskula noolaa jiray. Haddana waxaa wanaagsan sharafta iyo karaamo inay iskula noolaadaan. Ma wanaagsana maanta ina dagaalkooda maalmaha saddexda maalmooda socday oo qabiilada kusii dhex fido, inay sii faafto ma fiicno. Si deg deg oo ka hortagaan u jeedinayaa, si deg deg ah looga hortago. Dhaqanku ha u istaagaano, salaadiinta ha u istaagto. Walaalahay qaaliyow, ku soo dhawaada arrintaas. Warkayga maad ka maqashiin, waxaan malayn doonaa inaad qiimay doontiin, aqbali doontiin, dagaalka jooji doontiin. Qaas ahaan waxaan la hadlayaa beesha Mursade. Dagaalka aad adunkuna dhinaciina ka joojiya, nabadda caan lagu maalaa, nabadda ku caano maala. 3 maalmood oo lasoo dhaafay in intaasoo tolo ay dhimato, aan ku weyno dagaal, wax caqligala ma ahan, waxna anfaca ma ahan, wax dan noo eh ma ahan. Dagaalkaasa laga waantoobo. Dadkan waa dad masaakiina, xoolo dhaqato ah, cagtood ku nool ah, wax dan uguma jiraan dagaal iyo colaad. Colaad lagu huriyo dan uguma jirto. Ninka dantiisa aqoonsan waaye asay beri dhibaato u noqee. Wartalow ka joogsada, wartalow ka joogsada. Waa baaq nabadan inay jiidiyaan. Ilaahayna idinku guuleeyo, kuwa warkeyga dhulka ka qaada Allah idinka dhigo. Baaq nabadeedoo sharaf iyo karaamala Allah idin dhex dhigo. 60 qofood oo labada dhinaca oo dhimashayo dhaawaca, inay arrintaas dhimashaya dhaawac isugu jirta ay maas dhib ka soo wada gaara ay soo gaartay oo geeriyo ku jirto oo dhaawaco ku jiro, wax danno ah maa. Intaas dadka dhex maray waa wiil iyo abti, waa wiil iyo awoow, waa wiil iyo adeer. War nabadda qaata, war nabadda qaata. Waa qaada doontiin, Ilaahayna ha idinku guuleeyo idanka Ilaahay. Kuwa cawada warkayga meel ka qaada, nabadda ku caana maala, maslaxa qabow dhex dhiga, Allah weyne subxaana wa tacaala idinka dhigo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.